Fasalka sideedaad inay u fadhiisanayaan arday Soomaali iyo ajaanib ah. Ardayda u fadhiisanayso intaan ka warqab waxaa ka mid a walaalaheena reer Suudaan, soo ma? Marka waxaa waaye Suudaan ood og tihiin maaragtay inay yihiin waddan abaal weyn ku leh Soomaali. Ugu hambaliyeeyo ardaydii Soomaaliyeed ee gelayaan imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ardayda iyo waalidiintoodaba waxaan leeyahay hambalyo in aad soo gaartaan heerkan. Adinka iyo waalidiintiinna iyo dowladdiinnaba waxay u ahayd han iyo himilo dheer oo runtii wakhti dheer aan ku wada taamaynay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inaad imtixaankan si nabad ah oo deggan oo wanaagsan aad u dhammaystirataan, aadna u wada baastaan ood ugu guulaysataan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa agaasiga waxbarashada gobolka oo soo diyaariyey maanta in halkan la soo gaaro. Ciidamadeenna nabadgelyada gobolka, booliiska iyo nabad sugidda, dhammaan ayagana waa u mahad celinayaa oo u taagan sugidda amniga. Waxaan idin leeyahay dhammaan guul ayaan idin rajaynayaa. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an iyo wasaaradda waxbarashadaba federaalka in ay horumariyaan waxbarashada. Waad arkaysaan maanta sida uu agaasimaha sheegay, 125 xarumood ayaa imtixaanka magaalada Muqdisho loo fadhiyaa. 46,225 arday oo gabdho iyo wiilal isugu jiraan iyo dadka baahiyaha gaarka qabo ayaa iyagana maanta imtixaankan u fadhiisanaya. Taas waxay ku tusaysaa markaa in degmo kastoo Xamar ka mida ubadka ku dhaqan ay helayaan goob casri ah oo u diyaarsan inay wax ku bartaan, iyo xarumo casri ah iyo macallimiin tababaran oo aqoon leh oo tababar haystaan iyo maamul taya leh intaba inay helayaan. Marka taasna waa guul lagu gaaray dowladnimada oo dowladdeenna Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye oo har iyo habeenba u taagan horumarka waddankan dhinac kastay ahaa laheydba. Marka haddii Ilaah yidhahdo, ardaydeenna waxaan leenahay garabkiina laha galo, guulaysta. Mar walba waan idin garab taagannahay. Kuwiina u tartama kaalmaha koowaad, annagana ka maamul ahaan sida dhaqanka noo ahaydba waxaan diyaar u nahay in aan maaragtay abaalmarino aan siino oo maaragtay ciddii kaalmaha koowaad soo gasho. Arrinta maanta aad gelaysaan imtixaanka sideedaad, runtii maxaa fasalka sideedaad, imtixaankaas wuxuu maaragtay guusha aad ka gaartaan waxay astaynaysaa mustaqbalkiina si aad ugu gudubtaan maaragtay dugsigii sare iyo jaamacaddii. Marka waxaan idin leeyahay dadaala, annagana hil yaho ayaad idinla garab taagannahay. Haddii xaalada gaara ay dhacaan, bini aadan intaas la egaa meel la isugu keenayaa. Bahdii caafimaadka gobolka Banaadir iyo bahdii gurmadka deg dega ahba xarun kasta diyaar bay ku yihiin, heegan bayna idinkugu jiraan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay waxba ayna dhicino, si nidaam ay ku dhammaadaan. Intaas kadib dee maanta waxyaabaha oo dheeriga ah siduu agaasimaha sheegay waxaa ka mid ah imtixaankan maaragtay fasalka sideedaad inay u fadhiisanayaan arday Soomaali iyo ajaanib ah. Ardayda u fadhiisanayso intaan ka warqab waxaa ka mid a walaalaheena reer Suudaan, soo ma? Marka waxaa waaye Suudaan ood og tihiin maaragtay inay yihiin waddan abaal weyn ku leh Soomaali oo xilli aan marxalad gaara marayno albaabada adduunka nagala xirtay, ayaga albaabada jaamacadahooda noo fureen, arday fara badanna soo saareen, waxbarasho tayalana na siiyeen. Maanta waxaan leenahay marka hore waan runtii yacni dareenka waan idinla wadaagaynaa colaadda ka jirto waddankiina iyo dhibaatooyinka oo aad ka soo qaxdeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu colaaddaas idinka dhammaato, Suudaanna Suudaanteedii ay maaragtay ku soo laabato. Dhanka kalena waxaan ku faraxsannahay inaad joogtiin waddankiinii labaad oo aad weheshanaysaan dad idin jecel oo aad wax la baranaysaan, sidaad adinkaba noo jecleedeen oo noo soo dhawaysiin. Adinka iyo dhammaan ajaanibta ku sugan ba iyagana waxaan leenahay welcome, soo dhowaada. Markaan intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa kelimadeyda. Imtixaankiina sidaas ayuu maaragtay noogu daahfuran yahay. Guul ayaan idin rajeynaya dhammaantiin ardaydii.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka.
Uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Barubax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.